Duleedka degmada Jamaame ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka halkaasi ka soconaya ayaa yimid kadib markii ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ama ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaasi oo ka dhacay dagaalkaasi. Ciidamada ayaa sheegay inay heleen xogta xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee halkaasi ka wada abaabulka xoogan, islamarkaasina ay sidaasi ugu qaadeen dagaalkaasi ama weerarkaasi gaadmada ah, iyagoona sheegay in ururka Al-Shabaab ama xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee halkaasi ay ku weerareen ay jab xoogan gaarsiiyeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ururka Al-Shabaab halkaasi ku gaarsiiyeen, balse dhowaan ayaa la filayaa inay ka hadli doonaan. Gobolada Jubbooyinka waxaa ka soconaya dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada halkaasi ka soconaya, iyagoona sheegay inay dilaan horjoogayaal iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, lana wareegay gaadiidyo iyo sidoo kale hub ay lahaayeen xubnahaasi.
5G internet.
Waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Ku isticmaal goobtaada ganacsi iyo weliba gurigaaga. Bisha koowaad ku iibso qalabkan $20 oo keliya, plus lacagta bilaha ah oo $25 ah. Waa jeebka gacanta geli, waa ka yimid halkii aa ku ogeed 5G internet oo bil kasta ku shubo $25 oo keliya ah oo hel uploading iyo downloading 100%. Tag oo ka iibso xarunta kugu dhow ee Hormuud Telecom Soomaaliya. Kala xiriir nambarka gaaban ee macaamiisha 141.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.